Ir Samaale waxay dhaheen.
Siinka dheeraan goosanaynaa ilaa iyo Buurha Kabana, macnihi annagaa iska leh. Digil aw Mirifle ayaan ku duulaynaa. Digil ma jiro, Marxaweyn aan ku duulaynaa, Mirifle, wax noocaasay sheegeen.
Ninyow, horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo macalinka halgamaaga ah oo adiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal.
Salaanka bacdi, labaan u kala qaadayaa, saaxib.
Haye saaxiib, soo dhow.
Labadaan u kala qaadaya waxaa weeye, waxna South West baad dayacday, waxna waa damaaci awal ku jiray dadkii hanti ka qaadkaayo ummadda xoolaheedi iyo dhiiggeediiba inta xalaalaystay ilaa hadda aan xishoonayn oo weli ciil qabayaal ah. Mid South West baa dayacday oo South West dawlad ka horreysay ninka la yidhahdo Lafta Gareen ma jirin. Odagii dambiisha wato oo iska muufaysanayo oo sakiin ma ahane oo eelownaarka ahay. Anigu haddaan hadalka soo khulaaseeye, oo dhulka la galay South West oo asaageed ka reebay, waxaa ugu horreeyey nin maamul iyo maarayn waddanka ku sameeya waa Lafta Gareen. Lafta Gareen Afgooye iyo Ceelasha Biyaha la rabay kow inuu hoosta soo gashado. Hadda intaasoo 5 sano uu joogaa mise 6 sano mise 7 sano meelahaas, seebay ku dhacda nin Habargidir oo mooryaan oo ilka gadgadudan oo ka yimid Guriceel ama Gaalkacyo, Baraxley, inuu xukumo guddoomiye ka noqdan meesha la yidhaahdo Afgooye, Ceelasha Biyaha inay sheegtaan. Hadday degan yihiin waa dad Soomaaliyeed, ha deganaadeen. Laakiin waxaa la yidhi qofka diida sarraynta, muxuu ahaa, sarrayntaada, adna diid sarrayntiisa. Ma garanaysaa? Ayagoo waddankaagii jooga ood ayagii maamulka u dhiibtay, ood wax walba u dhiibtay, ood ka xishootay, ayuu wuxuu leeyahay eelaygaan xunka ah, eelaygaan xunka taan ku dhigna waa laga sheekay, oo wiilashooda wixii ka dhaqaaqaya Afgooya duulkii lagu dilahay kii damca inuu hadlaba. Marka dayacaas horta meesha waa ku jiraa. Sideedana dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb, ammaano kugu raagtayna maalkaagaad moodaa. Marka mooryaantaas jaanis baa la siiyey. Aniga hadda ay weydiisay, jaaniska la siiyeyna waxay ahayd totalamiintaba in lasoo afjaro oo ayagoo rayada oo dadweynaha ay deganaadaan. Taasna weli waa ka sugaynaa, South West waa ka sugaynaa, waayo aniga laftarkaygu meesha waxbaan ku leeyahay, carruurtayda ah, wax la qarinayana ma aha. Waxa weeye marka haddii ay isleeyihiin islaan halkaa ka timid weeye, maxay rabtaa? Difaaca halkaana waa kaga jira, jiidooro xaggana waa kaga jira. Ma garanaysaa? Waxa waaye marka, macallin, ay maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka Lafta Gareen si degdega si dhalinyaradaas Digil iyo Mirifle ay ayagu awoodooda iyo murqooda iyo maashaliskooda ula soo baxaan inuu gobolkooda iyo degmadooda Afgooye gacanta ugu dhigo. Waa inay iyagu guddoomiye ka noqdaan, waa inay iyagu kii maxkamadda ka noqdaan, waa inay iyagu noqdaan, muxuu ahaa, kan wax laga weydiiye Afgooye, waa inay Digil iyo Mirifle noqotaa.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay, telefoonka adoo u dhowaanaya, Afgooye iyo Ceelasha Biyaha macnihii shacabka degan ee Soomaaliyeed waa inay shacab ahaadaan, qabiil kasta ha ahaadaan, laakiin waa in ay ka taliyaan, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle, saasaa leedahay.
Fahmaysaa? Yes, of course, saasaan leh, waana siday tahay. Deebaan ku xukumayaa nin aaminsan eelay inaan ahay oo hantidaydii iyo noloshaydii gacanta ku haysta, shalana i burburiyo, harga inaanu cunay, harag in carruurtaydu cunto i gaarsiiyey. Ma garanaysaa? Inuu maanta igu daacdaacsado Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle, jileec baa iiga muuqda. Ma garanaysaa? Damaacigana waxaa keenay jileeca. Waxay tahay habartii, waxay tahay laqdaba laankayga ay keenay. Hadday run sheegayaan, run hadday sheegayaan oo Lafta Gare run sheegayo, dhallinyarada South West ayagaa isku filan, ayaga awoodda ha u dhiibo, shaqaysta ha dhaho. Muxuu hortaagan yahay? Waay nin Habargidirana waa inuusan biyatooni ka noqon asagoo shaqaysanayo rayida oo inable inuu joogo wey, oo cashuurta weliba laga qaado. Waayo ayagaa qabyaalada dadka baray, ayagaa in la isdooxa dadka baray, ayagaa in la isdila dadka baray, inaan la kala xishoonna ayagaa dadka baray. Noo astaxiya, annaguna kama xishoonayno, waayo ayagaa noo jeexay hawshaan. Ma garanaysaa? Dhallinyaradaas waxaan leeyahay, maanta kabacdina idaacadda waaba soo gelahaya. Qoodhiin iyo xeradiin waddankeena gacanta ku qabsada. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, ka maxkamadda, kulli Digil iyo Mirifle inay noqdaan wey. Bal inay eelay yihiin.
Iyo inay dad xishoonayo akhlaaq leeyihiin way soo kala bixi doontaa. Ilaa qofka markaad xushmayso usan ku xushmoonayn, waxba lamaba qaybsan kartidba, maba la qaybsan kartidba. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen ooda ka qaado, fasax dhallinyarada. Dadkaan haddaysan shacab noqonayn, baraxle iyo meeshii dhagaxa lahayd ha ku noqdeen. Haddii loogu sheekeeyo Caydiid muxuu ahaa, khudaar baa tahay, khudaarta dad baa iska leh, beerahana dad baa iska leh, ama edab ha ku joogeen ama iridda ha ka degeen. Waxaan intaas ku darayaa oo aan ku darsanayaa intaas, dowladdii Soomaaliya goormaa beer lafayeeshuu yiri ninkii dowladdii Soomaaliya oo Etoobiya diyaaradihii iska soo geli jiray waddanka tiri inaad annaga iyadoo weliba si jilicsan ula hadashay. Gaaladuna waxay tidhaahdaa beerar nati nacamti cidlo way dhaantaa. Horta waan u mahad celinayaa dowladda. Waa maalinkii koowaad oon Xasan awowgay Xasan u mahad celiyo in Etoobiya loo sheego dhulka Soomaaliya inay leedahay, laakiin hadalka jilicsan inay dowladdu iska dayso baan ka codsanaynaa. Hanala taageeray leedahay, maxaan idinku taageernaa? Waxaa weeye nin adiga baddaadii raba. Ra'iisul wasaarihii inta fadhiistay buu yidhi badda waa siinaynaa sida Uganda iyo maxaaba horta challenge keenay? Waay, maxaa challenge-ga aniga ka Etoobiya iila samaynaysaa? Dhulka anaa leh, badda anaa leh, cirkan anaa leh, Ilaahay baa imakansiiyey. Marka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare mayd caray intuba waxay leeyihiin walaalaha waa siinaynaa. Waxaad moodaa naag dumaal oo naagta kale laga qarinayo. Bullshit weeyaan. Waxaan intay iska daayaan sharaf xumada iyo damiir xumada iyo dhaqan xumada. Ilaahay baa nafta gooya. Legacy ka taga, legacy ka taga. Cuntadaanaad guranaysaa naxarun bisqul la geeyo noqonaya. Legacy, magac iyo taariikh laydinkugu duceeye qabrigiinna ka taga. Qofna bariis kuma cayilo iyo wax la dafiyo calool la buuxiye midna waxaa la yidhi calool baahanay cawradaada dado. Saasaan leeyahay. Si toosa diyaaradda ka imaanaysa Imaaraad iyo ta Etoobiya ka imaanaysa, hal diyaaradoon Muqdisho ka soo degin waa inaysan ka tegin gobol kale. Waa in Muqdisho lagu baaraa. Tusa dalku inuu rag leeyahay, madaxana aad tihiin, tusa dadka. Waa idin taageeraynaa, waana idin garab istaagaynaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, telefoonka wax yar haddii aad dhegtaada usii dhawaysid, halkaan aan ka dareemayaa wakaasi kada halkaa ku hay. Waxaad tiri labaan u kala qaadaynaa. Mid waxaad tiri Irir Samaale macnihii yani jileec Raxweyn ama Digil ama Mirifle laga dareemayo. Tan kale maxay tahay? Macnihii Hawiye ma isku kalsoonaan waaye? Maxaa loo soo kacsaday Irir Samaale? Se hadday weerar ku soo qaadaan ma qabsan karaan Digil ama Mirifle?
Hal baan kuu sheegay, macalinkow iyo ummadda Soomaaliyeed. Waagii waddanka kacaankii burburay waxaa dadka loogu sheekeeyey afweynaa la iska kicinahaya. Dad xataa Daarood guryihii kama qaxin. For example baan idin siinahaya, mooryaano inaysan axdi lahayn, dhaqanna lahayn baan idiin sheegaya. Dadkii kacaanka burburiyena Daarood bay ahaayeen. Isaaqaan iyo SNMtan iyo UNC iyo muufaday maraqa kula daarteen oo bililaqadii bay ka qayb galeen. Reer Majeerteen la dhaha bannaankaa istaagay oo gaalo soo raacay, oo weliba uu ka mid yahay nin maalin dhaweyta meeshaadaan ka hadlayo, Cabdisalaam la dhaho. Ragga SNM, ragga muxuu ahaa SSDF ta isma qariyaan, ragga Amaarada la soo shaqaysta oo maalin dhaweyta lahaa Farmaajo wax ma qabanoo nin wax qabtaa loo baahan yahay. Nacamti nacamti xasanimada heerkaa gaarta. Xabiibu malaayiin ninka u quuray waxba ma qaban. Eri duunyo iyo la simaya ninka la yidhahda Xasan Dhiiqo, Xasan Bililqayste. Ma waxaasaa horta waddanka jooga? Waxaan leeyahay marka waddanka Soomaaliya nimanka kan UNC da tol beelaydii iyo yaasan weyn Hawiye ah iyo yaa Irir sameeyo, macaa jareer weyntii ay noqotay Hawiye, macaa Raxan weyntii ay raacday xilligaa iyada ah oo ay Hawiye noqdeen. Kabacdi qoys walba oo ayaga raacay dib bay inta ugu soo noqdeen bay araxda ka kala duuliyeen. Maxaa Raxan weyn lagu dhiga? Maxaa Beledweyniya lagu dhigay Xawaadle? Maxaa Xamar lagu dhigay markii dambe dagaarkii 4 biloodka iyo maydkii xamuuradda lagu shubaayey? Horta sideeda mooryaan waa mooryaan. Mooryaan Hawiyana maaha, Daaroodna maaha, Raxan weynna maaha. Si kastoy u dhawaaqaanna, si kastoy u dhawaaqaan, waa khiyaamadii shalay waxay soo wataan, say dhul ugu furtaan, say dadka u boobaan, say gabdhaha u kufsadaan. Marka cid ka yeelaysaa maanta ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maanala maqlo, maanala dhegaysto. Maxaa laguu dhegaysanaya? Doqonkii wuxuu yidhi sidii shala waa ku ooma.
Dadkaan waa oomeen, waana ku rafaadeen dhiiqadii shala, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay marka Raxan Weyn indhaxumo waxaa ugu filan carruurtoodii hargaha shalay cunaysay oo Habargidir cunsiisay oo Talyaanigu diyaaradaha ku raranay. Awa carruurtii Raxan Weyn? Talyaanigaa diyaarada ku wada rartay markii hooyooyinkeed dhinteen, wax sheegtana la waayey. Kulli caalamkay wada joogaan carruurta iyadoo gaala inta badan. Marka anigu qof wax og baanahay, qof wax qoraanahay, qof dheeray buugguu buuxaanahay. Wallaahi waxaanahay qasnad buuxdaanah calooshayda, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay marka Lafta Gareen labada eber ka dhig, Soomaalidoo dhan baa ku helinaysa, ku raacaysa. Laba maada labadaba Lafta Gareen waa u dirhayaa. Dib dambe, dib dambe nin Habar Gidira oo ilka gaduudan oo qalax waa waray ka yimid inuusan uga talin dhul Digil iyo Mirif la leeyahay, asagoo rabaayada oo shacaba inuu jooga maahane. Waayo qof Soomaaliyeed waddan Soomaaliya ka guur lama dhihi karo. Xaquuqdaas waa u ogolla. Midda labaad, waxaanan u ogolayn yaa Uur Samaala ah, yaa Uur Samaala ah. Maxay tahay? Hadda deris waxaa idinla dhankaa idinka degan waa gobolkii Gado oo baaxaddaad aragtay leh oo 2000 oo muxuu ah 200,000 oo wiil daqiiqad ka soo ciidmi karto. Lafta Garan waa meesha ku dhashay, waa abtiyaashii, awoowayaashii. Isbahaysi samee, isbahaysi samee baan lee jira. Isbahaysi samee. Dadkaanu dadkay dulleeyeen oo dhan, dadkay abijiseen oo dhan, dadkay hantidooda dhaceen oo dhan, dadkii ka seex waayey baa diyaar ku ah inay ku raacaan. Isbahaysi marka samee. Midda saddexaad oo waxaad isbahaysi u samaysaa cadowgaaga. Isbahaysi haddaadan u samayn weligaa iyo Allah waxay guushaad ka guulaysataa waa waxya runtana looma sheegi karo. Amxaaradu markay soo gashay Muqdisho isbahaysi Soomaaliyeed baa looga saara, Hawiya kama saarin. Inkastoo mooryaanta ku faanto, wiilashayadiiba ku baaba'ay oon ku weynay curadyada ahaa, ma garanaysaa? Laakiin mooryaan isagu male abaal male. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baana u dhimatay. Hadda la garan waxaan leeyahay isbahaysi samee. Dadka deriska kula ah oo ka hersan waayay mooryaanta Habargidir u yeero, cudud ka dhigo. Ta labaad waxaad cudud kaga dhigan kartaa Lafta Gareen. Ta labaad wuxuu cudud kaga dhigan karaa shaydaanka madooba Kismaayo jooga. Maamul goboleed baan huu dhahaa, wax xilana oo haya ma laha, wax xiluu ka haya Soomaaliya ma jiro, xilkiisi waa dhammaada. Lafta Gareen waxaan leeyahay waa inaad u ololaysaa Jubbaland hortaada inaan lagu dulaysan. Meelaha shaaraca oo gaal iyo islaamba wax lagu kala goosanayo, miiska u garaac, miiska u garaac haddaad nin raga tahay. Haddii kale sidii islaan caanateela nin tooxso, weligaana wax ma qabsanaysid. Meeshii kuu hilin lahayd waa Jubbaland, u yeero. Ee ninka xunkoo jaajuuska Etoobiya keensatay iyo beesha caalamkuna ka talaan dile oo dadka shacabka ee baraaruji oo ugu tag oo u hili. Intaasaan leeyahay Lafta Gareenna. Habargidirna qori dheer, qori dheer ha isaga qabto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkayse, si kale haddaan u dhigano waa dumaashideennaba sida afkeeda ay ka sheegtay. Ma arkayse, macnihii caruur haddii Mayland ay hayso iyadana Mayland wey. Marka saa awgeed waan u mahadnaqaynaa. Xaq bay ku hadashay, gar bay ku hadashay, xaqiiqay sheegtay, waaqaca. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Haa maama, qayb waa salaameedii aan kihiran, masha Allah. Qayb baa gadaray arrintan oo in sheegadeen dhinaca Shabeellada Hoose ilaa Koonfur Galbeed. Mayba laa dadka macnaha Irir Samaale leeyin oo Irir Samaaladaas fudhadaan leeyin. Haddii macnaha Irir Samaalama ee insheeda waliyo fadaan haraaden Digil imarvlen naare manahaanu beer madow yani halkastay.
Haye, isdaba dhigo. Halo, halo, walaalkaa isagaa qadka ayaa haysta. Ma arkayse, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Waxaanu daari doonnaa, ma arkayse, hadalkii Irir Samaale maanta.
Ajirkaagu mini Ilaahay wax soo siyaada maayo. Joog hebel dhihi ma, hebel dhihi maa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa weliba amni isku sheegga ee ayagana ku lug lehna waa ogna arrintaas. Ha ka joogaano. Gaaljecelow, isku tash. Hawiyana waa garabkaaga, khaasatan beesha Abgaal Ismaan waa garabkaaga. Waa ku garab rognaa. Helikobtaran ku soo dirasaan, dhaawaca kugu soo qaadaa.
Dhulka inuuna soo xamar iman anaa ballan qaadaa, Ilaahay weyn ka sokow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May safka noo bismillah waran.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa wax nagala dhexeeya oo dana ma jirto. Waa ku xaqirannahay Gaaljecel, Hawiye, Soomaali, Digil iyo Mirifle. Wax noogu darsan saacaddan laga bilaabo ma sheega, sida nabadoonku sheega waaye. Waddaduna waa noo xidhanta. Gaaljecel garabkoodaan nahay, hiil iyo hoobaan u nahay. Wixii maanta ka bilowda Abgaal Cismaan inta uu dego Koonfur Galbeed waa ka xidhanta. Inta Gaaljecel iyo Hawiye qusaysana waxaa laga rabaa inay Gaaljecel garab u noqdaan. Arrinta Gaaljecel in gurma.
Waay, dalka Soomaaliya maxay dadka qaxooti la noqdeen? Waddamo gaalo iyo waddamo islaam maxay ugu qaxeen, ay u dulloobeen oo khatar aan ugu sugannahay? Sababta waxaa weeye isbaaro. Dad isbaaro raba, qarankii isbaaro ka horumariyey waa sidaas. Marka haddaad maqasho urur Irir Samaale, haddaad maqasho ururkaasi Soomaaliya 60kiina waa lagu qarribay, waxaa weeye burburkaana waa lagu qarribay, haddana tib tabtii waay. Waa dad dan leh ayaa isticmaala, mar walba waa lala soo baxa. Daraad markii Gooja Cadde waad aragtay, intaan la qaadin Hargeysa calanka Soomaaliya oo dadka lagu dilaayay, waa tii lagu soo dhoweeyey. Fiiri, dalka dowladnimuu gaaray, jabhad waa laga soo baxay. Caasimadii Soomaaliya ayaa haddana jabhad iyo urur lagu aas-aasay, dowladdana ma qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadu fadhiyey markii diyaaradaha iyo xafladaha lagu qabanayay Hargey ee Muqdisho, urur Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa wixii aanu sheegi jirnay? Anugu markii midhahan aan samaynayay, macnihii siday u socdeen aan ogaa. Waxaan dhahay ibafurka colaadaha ararteeda koobaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha. Neefka marka loo wacaayo ayaa macnihii ooha la yidhaahdaa, isoo raac, badar aan ku siiyo, baad, macnihi baad iyo biyo aan ku siiyo. Annaga marka xoolo miyaan nahay? Ooha marka nala leeyi ibafurka colaadaha. Colaad qofka markuu rabo inuu kaa samaysto, macnihii boodkaaduu xaaba ka gurtaa. Ibafurka colaadaha waaba tan hadda taagan waay. Irir Samaal haddaan nahay, siinka dheeraan goosanaynaa, Afgooyaan goosanaynaa, kanaan yeelaynaa. Waa kaasoo ma aragtid, waa dulmi iyo gardarro waay, colaad waay. Ibtana waa taqaanaa ibafurka neefka marka macnihii in uu niligta inay nuugto marka la diidaayo ama naysha waxaa rabti ku dheh. Ibafurka colaadaha ararteeda koobaad, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, gardaray wadaan, ma aragtaa? Ishabaay Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Laakiin intaasi ooha waa dhahnay soomaan, waa sheeganay. Laakiin ayaan daro inaan u aroorinaa, inaan addoommo u noqonno, inaan u aroorinaa ayaan daro, inaan u aroorinaa waa nasiib daro. Haddana mana dhihi karno, mana odhan karno Burtinle Irir Samaale oohana ma dhihi karno, Garoowe Irir Samaale oohana ma dhihi karno, Qardho Irir Samaale oohana ma dhihi karno. Yacni ilaa iyo Bandarqaasim, Boosaaso oohana ma dhihi karno. Haddana annagoo macnii addoommo u ah, ooha kaaleyna soo raacana ma dhihi karno. Hadday mar sidaasi noqotay, marka ajanabiyaan aadaynaa. Marka irdihii kala owdato, Soomaalidii irdihii way kala owdatay, way wada hadli diiday, dulmiyay u bareertay, isbaaro, isquus, isla weyni. Irdihii kala owdato, ajinabi u alooshay. Neefka markuu ololayo waa taqaanaa. Ajnabigii u alooshay Imaaraad Irir Samaale ahey ahaahee, ahey ahaa waay. Haa, Abuu Masar, Abuqubus Masar Samaale ahey Irir Samaale ahaa, hahey Uhuru Irir Samaale ahaa. Bahasha waa lasoo tirna. Qaybta Irir Samaale way la go'een. Raxweyn iyadana way soo booday, waxay dhahday Etoobiya ilmo Raxaweyn ahey. Haddaa idinku dhahdeen kuwaan Irir Samaale Etoobiya ilmo Raxaweyn ahey ahaa, Turkina Irir Samaale, Qatarna, Eritreyana, hee, Amerikaan iyo Ingiriis ku dar, nabad iyo nololna u geey. Waaba raacnayba hadda, maogta saasay ka dhigan tahay. Macnihii urur Irir Samaale iyo ilmo Raxweyn oo macnihii isku arkaya banko Isbaarbaar isbaar u ooman Irir Samaalahaasi, isbaarbaar isbaara bilqan ibtilo. Marka waa ibtilaa taagan. Ibtiladu waa tan kale irdhaysay ummadeenna, urur urur u kala qaybisay waay. Marka qarankii Soomaaliyeed, ummaddii midka ahayd, macnihii af sawd iyo macnihii xaajo isku midka ahaa, hadda ma fahmaysaa? Marka haddii Irir Samaale marka ay soo baxday, waa in urur kale loo hela Soomaali. DD ayaan u helnay, DDD. DDD waa Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag waa iyagana, ilaan kuwa la rabo saaxada in laga saaro waay moogta siyaasiyan. Okay, oo la rabo xukunka macnihii muwaadinka saddexaad in laga dhiga Soomaaliya 100-ka sano oo soo socda. Iyagana waxaa marka waxaan ka horgeynay heestii Irir Samaale, DDD Alliance aan ka horgeynay, isbahaysigii DDD. Anaa qoray, laxankana saaray. Waxay u dhigan tahay dastuurkaana laga soo maray Soomaali. Dastuurkay ahayd Xasan wuxuu soo marayay Geelle, dastuur ay soo qoreen si Irir Samaale loogu soo socsiiyo labada xisbi, waqooyiga, Koonfur, macnihii Hawiye.